Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna, waa idin salaamaya ummadda Muslimiinta o dhanna waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoota weeye. Saakan waxaan rabaa inaan arrin yar oo halkaa iyo Maraykanka ka dhacay ama hadal naga soo gaaray aan wax ka idhaahdo, oo runtii dee dadku dhaqan buu leeyahay, oo waxa weeye hadda xugmaya dhaqan soo jireena buu leeyahay. Arrinkaas inaan wax ka idhaahdo ayaan rabaa saaka, anigoo Macalin Kalafoota ah. Arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin dhex martay Ilka Case iyo niman siyaadiyaashiisa oo raaska gabadhu ay ka dhalatay ah, oo Cumar Maxamuud ah, oo weliba Faarax Shirwaca, Cumar Maxamuud oo dhan ma wada, iyo ninka la yidhahdo Ilka Case Qays, waa boqorka raabka shanta Soomaaliyeed. Arrinkaas waxaan rabaa inaan in yaroo garnaqa aan ka idhaahdo. Horta waa la dhiiqaystay, qolada tanna waa dhiiqaystay gabadha xaggeeda ka soo jeeda. Ilka Case Qaysna waa dhiiqaystay isna, waa dib xog mahayey, waa la taraaraxday. Waxaan rabaa Ilka Case Qays ninka la yidhaahdo, annagu haddaanu bahti macad nahay, meel weyn buu nagaga yaallaa. Ilka Case Qays waa libaax, waa geesi, waa gaangiistar. Weliba waxaa dhacday taangiyadii aanu isaa ka qabsannay mid ka mid ah ayaa loogu magac daray Ilka Case Qays, boqorka raabka shanta Soomaaliyeed. Taangiga ugu dheereeya ee ugu waxa weeyaan xawaaraha badan ee ugu dagaalyahansan ayaanu waxaan u bixinay Ilka Case Qays, waana yaallaa Ilka Case. Markaa waxa weeyaan waa nin halkaa macnaha ka jooga Bahti Macad marka la yidhaahdo iyo soonaha Kamba. Ilka Case waa nin oday ah, waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin daacada runtii, waa nin wax badan haddii xog mahayoy ummadda Soomaaliyeed dhexna u ah, dulmigana aan aqoonin, gabdhahana u hiiliya. Waxaan leeyahay Ilka Casow, in adeer inaad wax iska celisaa damacday, rag baa ku soo weeraray oo weliba sariirtii gabadhooda kugu yimid. Waxaa la rabaa inaad isxakamayso oo hadalkaaga aad xakamayso, oo waxa weeyaan wax iska celi oo meek qaado, laakiin gabadha u hiili, gabadha u hiili. Gabadha way ku hiilisay. Anugu waxaan dhegaystay iyadoo leh "Ii daaya ninkayga, Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya," iyadoo leh, oo weliba la hadlay Sartigay iyo ninka la yidhaahdo iyo Khaalid iyo kuwo kaloo iyana jibiya ah oo meelaha kala laabanayo, Deni dhaqan ka xumeeyey oo aan dhaqan aqoonin. Gabadha waa inaad u hiilisaa. Nimca waa inanteennii, Nimca Joker, sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Waa inaad u hiilisaa oo aadan kuwan usoo raacin, haddii xog mahayoy, oo aad sidii hore aad ugu hilisay ee Daahir Calasow aad uga celisay iyagoo taagtaagan oo boqolaal gaadhaya oo kumanaan gaadhaya, wiilka Habar Gidir uga cararay. Waa inaad ugu hilisaa oo aad hadallada qaar dee waxa weeyaan aadan odhanin. Qofku wuu odhan kara de anigu qoodho weynaan ahay, wuu odhan karaa, laba xiniyood baan ahayna wuu odhan karaa, xiniyo weynana waa odhan karaa, laakiin xaggaa iyadaa xubintaa toos looma tilmaami karo. Xaal baa laynagu leeyahay haddaynu bahti macad nahay, xaal baa laynagu leeyahay Ilka Case Qays. Arrinkana waxaan leeyahay deji niyahow, laakiin ciddii ku soo weerartay dee iska celi. Annaguna meegaan u qaadanayna insha Allah bimillah kariim. Qoladan kale ee Faarax Shirwac sheeganaysa ee Tigaya Khaalid, waxaan leeyahay warwajiyin gubaya, gabadha sariirteeda ka dultaga, gabadha sariirteeda ka dultaga. Oo waxa weeyaan dhaqan Daarood iyo dhaqan Hartiyeed iyo dhaqan Kablalax midna ma aha in gabdha guryaha gabdhaha intii la tago in ninkii qabay loo tiriyo oo la soo caayo. Xitaa gabdhahaan laga ogolayn, xitaa gabdhaha ayaan laga ogolayn, rag iska daaya. Waxaaba lagu yidhi qaar qurux badan baa ku jira oo waxa weeyaan gabadhaba ka timaa dhaadheer. Waxaan leeyahay niman yahow, labadaa nin iyo wixii la midka ah ee ninkaa haysta, waxaan leeyahay gabadha gurigeeda dhaqankeenna ma aha inaad gabadha gurigeeda gashaan, sariirteedana jaam ka dhigtaan oo aad mashquulisaan. Waxaan idin leeyahay waad cebowdeen. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Daarood iyo dhaqan Kablalax iyo dhaqan Harti iyo dhaqan Maxamuud Saleebaan iyo dhaqan Cumar Maxamuud midna maaha. Qodobka koowaad, Nimca Joker Markii ay Daahir Calasow weysaysteen waad uga cararteen dhammaantiin idinkoo Cumar Maxamuud, wiil yar Habar Gidira uga cararteen. Marka labaadna waxa weeyaan ninkeedii u hiiliyey baad ku soo weerarteen. Waxaan leeyahay niman yahow, dhaqankii dib ugu soo noqda, gabadhana sariirteeda uga dultaga, gabadha sariirteeda uga dultaga. Mar dambana hadal laydinkama maqli karo. Ilka Case Qaysna mar labaad waxaan leeyahay, boqorka shanta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay niyo annaga waad nagu weyn tahay, haliyey baa tahay, geesi baa tahay, nin ragaad baa tahay, gabdhaha Soomaaliyeed u hiliya, qaranka Soomaaliyeed u hiliya. Haddii ba xog mahayo heesihiisa iyo heesahaagii, waxaan leeyahay heesahaagii inta badan kuwii aanu ku dagaalgallay bay ahaayeen. Niyow aad iyo aad baanu ku ixtiraanaa. Sida kale xaaladahaagu way fiican yihiin, waana ku taageersannahay, waxna iska celi, laakiin xiniyo weyne sheego, laba xiniyood sheego, wax kala sheego, laakiin halka iyada ah mar dambe xaalna waa ka bixinaynaa, mar dambe ma soo hadal qaadi kartid. Gabadhan Nimca Jookarna u hiili. Waxaan waa wax laisla ogyahay faahina oo dee talanteenna ku xidhan iyo qoys wixii ka dhexeeya waa la garanayaa waxay tahay, laakiin waxaa la rabaa inaadan Nimco xaggeeda aadan odhanin aniga saasay igula joogta. Arrinkaas xaal baanu ka bixinaa haddaanu bahti macadnahay. Bahud ballacageedna waxaan leenahay, bahud ballacageedna waxaan leenahay, waryaadhaheen, war wejigood gumaya kan gabadha sariirta dusheeda ku haysta ninkii qabay dee uga soo kaxeeya. Bahud ballacag baan leeyahay meelay joogaanba. Anugu Cumar Maxamuudna odhan maayo, Faarax Shirwacna odhan maayo, inkastoo nimanku qabiilka ay yihiin, haddana bahod ballacageed iyo bay ka taagan tahay iyo bah timacad. Bahod ballacageed waxaan leeyahay, war nimankaas doqomada ah uga soo kaxeeya, gabadha sariirteeda uga soo kaxeeya. Kabacdina waxa weeyaan, haddaba xog mahayoy, waa inaanay u noqonin inay guriga gabadha ku noqdaan oo sariirteeda kasoo dul hadlaan, waayo nimankan Deni baa dhaqan ka xumeeyey oo waxa weeyaan wax allaale aabbayaashood buu ku diro yidhi caaya, cid walba caayo ku yidhi. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, war ninka Casaqaysow, innaguna haddaynu bahtima cadnahay xaal baa laynagu leeyahay, xaalkaasna waa bixin. Bahod baa lacageedna waxaan leeyahay, war nimanka gabadha sariir dushooda uga soo kaxeeya, wejigooda allaha gube. Tigay ninka la yidhaahdo iyo haddaba xog mahayo iyo Khaalid iyo kuwa kale iyana jibiyada ah haysta ninka, war sariirta gabadha bahad udbalacagey uga soo kaxeeya. Bahtimacadna waxaan leeyahay, innagana xaal baa lanagu leeyahay. Xaalkaa xubintaa yar uu tilmaamay Ilka Case waa nin geesiya, waa gaangiistar, laakiin xoogay wuu yar leexday. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan leeyahay Ilka Case Qays, inaad erjiroo joog, garabkaagaanu taagannahay, meega annagaa u qaadanayna wax allaa wixii bahod balacageed ah oo kusoo weerara, annagoo bahtimacadaan u qaadanayna haddii Alla ka dhiga, insha Allah billahi kariim. Ogaadeen iyo Dhulbahante ayaa kaa badan, shanta Soomaaliyeed ayaa kaa badan, insha Allah billahi kariim, waanu ku taageersanahay. Sida aan sheegana, annaga dhulkayaga ama Waqooyi Bari waxaad ka tahay haliyey, taangiyadii aanu Isaaq kala hadhnay kii ugu dheereeyey ee ugu xabadda kululaa ee qarxisada iyo daloorsada ridi jirana Ilka Case Qays baa loo bixiyey. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.